رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم ما بعد. Walaalayaal, in sha Allah muxaadarada caawa waxay ku saabsan tahay kayfa naxfad alqur'aan, sideen qur'aanka u xafidnaa. Intaana marka muxaadaradan oo iyada xiriir la leh muxaadaro hore oo waktigii bish aan u malaynaya May ay ahayd ka baxday magaaladan Washington, kuna saabsaneed yani fadlu tacalum alqur'aani wa tacliimuh, fadliga uu leeyahay qur'aanka barashadiisa iyo baridiisa. Marka maadaama aan ka soo sheekeynay fadliga uu leeyahay in qur'aanka la xafido, fadliga uu leeyahay in qur'aanka la baro, waxaa marka imaanayso inuu qofka isweydiiyo sideen qur'aanka u xifdiyaa. Intaana marka mawduuca bilaabin, waxaan ka hormarinayaa oo aan walaalaha usoo jeedinayaa inay dhegahooda furaan oo aada iyo aad ay u dhegaystaan oo hadalka la yareeyo, gaar ahaan dhanka gabdhaha in maaragtay sidoo kale la yareeyo hadalka oo si fiican loo dhegaysto. Majliskan aada fadhidaan waa majlisu cibaada, majlis Ilaahay. Fadhigan aad fadhidaan waa fadhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo wey. Khayrka aad dhegaysanaysaan waa waxaad ajar ka helaysaan, cilmi ka kororsanaysaan. Marka looma baahna iyadoo intaasoo dhan oo faa'iidooyin ah aad ka heli karto inaad dhegaysato ood wax kororsato oo aad Ilaahay subxana wa tacaala ajar aad ka hesho, in markaas waktiga noocaas oo kale laiska dayaco, la sheekaysto ama muxuu ahaa Qofkii wax dhegaysan lahaa ama faa'iidaysan lahaana, yani muxuu ahaa, laga maaragtay laga muxuu ahaa laga qaso inuu wax dhegaysto. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan leeyahay awalan aan isdhegaysano. Waxaa kaloo ogaataan insha Allah majliska aad fadhidaan dhegaysta. Inaad dhegaysateen daliilkeeda waxaan ku ogaan doonaa markaan muxaadarada dhex marayo ama markaan dhameeyo su-aalaha idin weydiin doonaa. Marka qofkii dhegaysanayay oo la socday oo si fiican u dhuuxay su-aalahaas insha Allah waa ka jawaabi doonaa. Weliba waxaa fiican markii duruus noocan oo kale la jeedinayo ama dersi muxaadaraa yani lasoo jeedinayo in qofka uu qalin iyo warqad uu soo qaato, waxyaabaha faa'iidooyinka oo markaas la sheegayo iyo muxuu ahaa nuqaadka laga hadlayo uu tartiib si u qorto, oo uu markaas si markaas ay ugu noqoto haddii uu doono inuu ku soo celiyo meeshii uu ka fiirsan lahaa. Walaalayaal, cilmiga sidii nin caraba oo gabyo yiri uu yidhi: alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa, famin alxamaaqati an tasida ghazaalatan watatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Wuxuu yidhi cilmigu waa ugaar, cilmigu waa ugaar, waalkitaabatu qayduhu, qoridda la qorana cilmiga iyo waxaad maqlayso iyo waxa lagu sheegayana waa xariggii aad ku xiran lahayd ugaarta. Haddii aad wax ugaarato oo aad yani soo qabato ugaartii, haddaadan markiiba aadan xiran intaad ka gowracanayso oo aad iska dayso oo tidhaahdo halkaa iisii fadhi, midi baan doonanayaaye, halkaa sii taagnow, ma joogaysaa idinla tahay? Ma joogayso, ugaartii way cararaysaa. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, cilmigu waa ugaar, qoridduna waa xariggii lagu xiranayay wey. Haddii markaas qofku uu xifdi leeyahay, wixii la sheegay uu ku wada xifdin karo, ayib, taas way kasii fiican tahay. Laakiin ma jirto taas iyada hadda xifdi dadku ay wada xifdinayaan waxa la sheegayo majliskan laga sheegayo ay mar wada xifdin karaan ama wixii ay ku soo celin karaan sidii loo yidhi suuragal ma aha. Sidaa darteed marka inaan kaalmaysano qoraal, inaan wax qoranno oo hadduu Alla kuu ron yahay faa'iidooyinkii iyo nuqaadkii la sheegayay aan maaragtay diiwaan gelino ayaa loo baahan yahay. Marka wuxuu yidhi ninkaas gabyey: fa min alxamaaqati an tasida ghazaalatan watatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Waxaa doqonnimo ah inaad ugaar intaad soo qabato, sida maalan deere iyo wixii lamid aad soo qabsato, markay gacantaada soo gasho aad dadka kusii dhexdayso adoon xiran. Marka fa min alxamaaqati baan dhihi karnaa haddii qofku uusan waxba inuu ka faa'iidaysto ama uu qoro ama uu maaragtay xifdiyo ama uu wax faa'iidaysto uusan kusoo talagelaynin, waa in wax la kororsadaa wey. Marka insha Allah intaas waa baraarujin weye aan leeyahay maaragtay dadka si fiican loo dhegaysto hana laga faa'iidaysto yani fursaddan aan haysano insha Allah. Haddaba markaan usoo noqdo walaalayaal, Qur'aanka sideen u xafidnaa maadaama uu mawduucu yahay? Qur'aanka awalan waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu kusoo dejiyey nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Waa kitaab mucjiza oo ay ka cajizeen dadkii waagaas noolaa iyo dadka hadda nool iyo dadka imaan doona oo dhan isagoo kale inay la yimaadaan. Taasu marka waxay daliil u tahay cajzigaas iyo ay ka cajizeen inay la yimaadaan Qur'aanka oo kale ama suurad lamida ay la yimaadaan ay ka cajizeen, waxay la mid taha, waxay tusaysaa inuu kitaabkan uu yahay min Allahi subxaana wa tacaala, Ilahay xaggiisa inuu ka yimid Qur'aanka. Qur'aanka marka inuu Ilaahay xaggiisa uu ka yimid ayay arrintaasi tusaysaa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ballan qaaday kitaabkan inuu ilaalinayo oo aan waxba lagu kordhin karin, aan waxna laga dhimi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aankan Ilaahay wuxuu yidhi annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna buu yidhi Rabbi subxana wa tacaala. Waagii uu nabiga calayhi salatu salaam uu ku soo degay ilaa iyo maantan la joogo ereyna laguma kordhin, yani ama xarafna laguma kordhin, Xarafna lagama dhimin. Tan iyo waagaasina casri walba ama wakti walba intaasoo kun ama intaasoo milyan oo qof ayaa xafidsaneed, saasoo kale xifdinaysay. Marka xifdiga Ilaahay bay ka mid tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankan uu ku xifdiyey laabaha dadka, inuu laabaha dadka uu ku xifdiyey, dadka laabtooda ay ku yani maaragtay ku xifdiyaan Qur'aanka. Saasoo kale bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm ayuu yihi Alle subxana wa tacaala. Marka waa aayaad cadcad oo dadka Ilaahay cilmiga siiyey laabahoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey wey. Marka xifdiga aan xifdinayno, carruurteena aan xifdisiinayno, macalimiintu ay barayaan, kuwaasina kuwo kale ay sii barayaan, oo Qur'aanka sidaa usii joogayo, waxay tusaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan uu ilaalinayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan uu ilaalinayo ayayna tusaysaa. Marka sidaas baa Ilahay subxana wa tacala u ilaaliyey. Waa kitaabka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kala kulmay ama uu ka qaatay Jibriil calayhi salaam, Jibriilna uu ka qaatay Rabbulciza, uu Ilaahay subxaanahu wa tacala usoo dhiibay. Halkaa waxaa kaaga cad in Qur'aanka uu yahay ama dariiqada loo qaato ama loo barto inuu yahay talaqi. Talaqi waxaa la yidhahdaa in Qur'aanka aada macallin aada u yeelato, inaad macallin aada u yeelato oo macallin uu ku baro, yani muxuu ahaa, macallinka aad ka dhegaysato, macallinka aad ka akrisato, uu ku akriyo, adna aad ka dhegaysato, kadibna sidii uu kugu akriya aad u barato, aad ugu soo celiso, bal markaa in la hubiyo sidii lagugu akriyey ee saxda ahayd ee Ilahay usoo dejiyay inaad u baratay. Marka taas waxayna tusaysaa barashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo afsaxu lcaraba uu ka bartay Qur'aanka sida loo akriyay Jibriil, Jibriilna uu xag Alle uu kala yani kala yimid oo xag Alle looga soo dhiibay inuu Qur'aankan weligiisa uu ku soconayo in la kala qaato oo macalimiinta afkooda laga qaato, lagama qaadanayo yacni Carabiga sida loo akriyaan aqaanayo, kitaabkan iska la kala baxaya oon ka akrisanaya, ama cajaladu baan dhegaysanaya oo cajaladaasa igu filan, macallin uma baahni, cidna u akrin maayo, saasoo kale looma baahno. Cajaladuhu maanta waa aad bay dadka u kaalmeeyaan. Cajaladaha ama CD-yada Qur'aanka lagu duubay waxay maaragtay ku siinayaan kaalmo weyn inaad barato Qur'aankii oo si fiican ugu dhawaaqdo. Laakiin haddaan lagaa hubinin sida aad u dhegaysatay inaad ugu dhawaaqi karto, aan la hubinin oo aadan macallin ku dul akrin, lama hubo inaad Qur'aankii baratay. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay mucallim Qur'aankii kaa dhegaysta ayaad u baahan tahay, mucallim Qur'aankii kaa dhegaysta ayaad u baahan tahay. Qur'aanka haddaba, walaalayaal, waa dastuurka ummadda muslimiinta wey, shareecadoodii wey, waddo toosan weye, waddadii toosneed oo ay mari lahaayeen wey, xariggii Ilaahay oo adag wey, waa midkay ku hanuunayeen, waa midkii khayr adduunya iyo aakhiraba u horseedi lahaa wey. Qofkii qaata uu ku liibaanayo, qofkii ka jeestana uu ku khasaarayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yacni waa u fududaynayo qof alle qofkii soo qaabila Qur'aankan ee si niyo dhaba ula yimaado inuu Qur'aanka doonayo inuu barto, niyo dhaba la ku soo qaabila doonayana inuu Qur'aanka barto, Ilaahay subxana wa tacala u fududaynayo wey. Waxaan soo tilmaanay inuu Qur'aanka fadligiisa axaadiista tusisay. Waxaa ka mid ah xadiidkii saxiixeynka ku yaallay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dhammaantiin waxaa idinkugu khayr badan, kulligiin waxaa idinkugu fiican, waxaa Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan dhammaantiin qofka Qur'aanka barta, Qur'aankana dadka bara, qofkaasa ugu fiican. Qofka Qur'aanka yaqaana ee dadkana baraya ee faafinaya kitaabka Ilaahay, kaasaa dadka ugu fiican buu yidhi Ilahay subxana Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taas waxay tusaysaa dadka markii annaga xaggeena la weydiiya dadka ugu fiican, qof walba waxbuu sheegaya. Laga yaabaa hebel baa ugu fiican dadka isagaa ugu xoolo badan, hebel baa ugu fiican dadka isagaa ugu shahaado sarreeya, hebel baa ugu fiican dadka isagaa xukuma iyo wixii lamid ah. Laakiin Ilahay agtii dadka waxaa ugu fiican saaxibu alqur'aan aladi tacallama alqur'aana wayucallimuhu gayrah. Qofka Qur'aanka bartay oo gayrkiina baraya ayaa dadka ugu fiican ayuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed bu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu addoonsaday Qur'aanka inaan akrino. Akrinta aan akrinayno waa cibaada. Xarafka Qur'aanka ood akrinayso Hal xaraf 10 ajar buu Ilahay subxana wa tacala kaa siinaya. Oo nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka Qur'aanka akhriya xasana ayuu leeyahay, xasana ajar buu leeyahay. Halkii xaraf ood akhrisana 10 xasanaad baad leedahay. Laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf, buu yiri nabiga alayh salatu wasalaam. Ma odhanayo alif laam miim waa hal xaraf, ee alifkuna waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimtuna waa xaraf. Alif laam miim marka waa 30 xasano ayaad ku leedahay. Maxaa yeelay alif laam miim waa saddex xaraf, alif iyo laam iyo miim. Qofka Qur'aanka dadaal ku dadaala ee doonaya inuu barto, walow carabkiisa ha cuslaado, da'diisa ha weynaato, yani makhrajkiisii yani ha ku adkaado inuu xarafka ka soo saaro, laakiin dadaalaya ee doonaya kitaabka Ilahay inuu barto, ee ku rafaadaya, ee ku dadaalaya, ee la kufkufayo, qofka noocaas oo kale ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba ajar buu leeyahay. Subxaana Allah, adigoo la kufaya oo la dhacdhacaya oo dadaalaya oo sidii la rabay aadan gaarin, balse isku dayay inaad Qur'aanka aad u akriso sidii Ilaahay usoo dejiyey, ku dadaalaya, ha carabkaaga adkaaday, da'daadaa weynaatay, allo yani xuruufta qaar baa kugu adag, maca dalika waad dadaalaysaa inaad sidii la rabay aad gaarto. Dadaalkaas aad hayso iyo akrinta aad akrinayso yani ma aha mid ma aragtay ee aad ku khasaarayse, ajri baa Ilaahay subxaanahu watacaala kaa siinaya, balse laba ajri buu leeyahay buu yidhi. Ama qofka Qur'aanka aada u yaqaana ee mujawidka ah ee Qur'aanka xaqiisa siinaya, almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara, buu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Maahir waa qofka xariifka ku ah ee si fiican u kala dhigdhigaya aayaadka Ilahay subxana wa tacaala, xuruufta makhaarijtooda ka soo saaraya, sifaadkooda ilaalinaya, Qur'aanka si fiican sidii Ilaahay usoo dejiyey u akrinaya. Qofka noocaas oo kale ah darajadii malaa'igta ee baariga ahayd ee maaragtay karaamaysnayd buu joogaa qofkaas. Marka Qur'aanka sidaa weeye, waa midka Ilahay yani nabiga alayh sala slam wuxuu noo sheegay in aakhiro marka la gaaro dadka lagu oran doono, khaasatan qofkii xaafid alqur'aanka ahaa, yani maaragtay iqra' warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Xadiidkaasna Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ayaa soo saaray, Alalbanina wuu saxiix yeelay fi saxiix aljaamic. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qiyaamo waxaa lagu oran doonaa qofkii Qur'aanka xifdiyey, akhri Qur'aanka jannada dhexdeeda, akhri, iqra' warqa, yani akhri Qur'aanka oo kor u kac darajo. Aayaddaa akhrisaba darajo janno ayaa kor lagugu qaadaya. Meeshii aad joogtay markaad aayadda intaadan akrin ka hor darajo ka sarraysaa tegaysaa. Sii wad aayad kale, waad sii kacaysaa. Aayad kale ku dar, waad sii kacaysaa. Maxaad u malaynaysaan qofka aayaadka Qur'aanka oo dhan xafidsan? Qur'aanka waa imse aayadood? Imse aayadood? Waxaa la yidhi 6300 232 aayadood wey. 6232 aayad, laba muxuu ahaa, laba yani muxuu ahaa aayadood, waa aayadihii kuwaas. Saas oo kale aayaddii aad akrisaba darajaad kor u kacaysaa. Qofkii aan Qur'aan aqoonin 6302, yani muxuu ahaa, yani 6232 darajaad ka sarreysa. Intay isu jiraan darajooyinkaas adigii qofkii aan Qur'aan aqoon? Marka dadka waxaa la rabaa inay ku tartamaan jannooyinkaas iyo darajaadkaas iyo yani waxyaabaha qiimaha badan Ilahi subxana wa tacala noo sheegayo. Saasaa la rabaa in lagu tartamo, maha in adduunka lagu tartamo. Hebel waa iga xoolo badan yahay, waa iga guriye badan yahay, waa iga muxuu ahaa yani beero badan yahay, waa inaad sidiisoo kale noqdaa. Waxaa adduunka tartankiisa wax macno uu leeyahay ma jiro. Waxaa laga yaabaa adoon wixiiba gaarin inaad dhimato, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuuna barayaa daa'iman inaan waxa khayrka u degdegno. Wasaaricuu ilaa magfirati min rabbikum wajanatin carduha asamaawaat walard ucidat lilmuttaqiin wasaabiquu ilaa magfirati min rabbikum wajanatin carduha kacardi alsamaai walard. Ilahi subxana wa tacaala u degdega, yani khayrka jannooyin u degdega oo ballarkeeda samaawaadkii arlada ma aragtay yani la eg tahay ama ka wen yihiin, u degdega jannooyinka noocaas oo kale oo nicmadan lagu sheegay, u degdega buu le Ilahi subxana wa tacaala. Limithli hada falyacmal alcaamiluun wa fi dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Haddaad tartamaysaan khayrkaas iyo jannadaas iyo nicmadaas iyo barwaaqadaas aan kala go'a lahayn, aan dhammaashada lahayn, aan laga gaboobaynin, aan muxuu ahaa laga yani laga xanuunsanaynin, aan walwal lahayn, aan walbahaar lahayn, Xaggee laga heli kara adduunyada? Meel laga hela ma aragteen? Qofka haddii dadku adduunyada ay jirto maanta meel aan la gaboobaynin, oo hadduu Alla kuu ron yahay aan weligeed la faqrinaynin, oo aan walwal lahayn, oo wax alla waxaad u baahan tahay cuntood cabto aad helayso, oo Ilahay aan la dhimanaynin oo aan geeri lahayn, hadday jirto, maxay idinla tahay dadku? Yani nin walbaba haddii uu awoodi karo, waxayba noqon lahaydba waxaan la gadan karin. Dadka ahlumaalka ah oo dadka xoolaha leh ayuunbaa gadan lahaa. Fuqarada waxaa la dhihi lahaa ma awoodaan meeshaas yani. Laakiin Ilaahay mahaddiisa, adduunkan Ilaahay subxaana wa tacala uguma talagelin in lagu waaro. Waxaa la sheegaya in aan laga helo. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun kulu nafsin daa'iqat lmowt wanabluukum bishari walkhayri fitna wailayhina turjacuun. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay qof inuu waaro aan u yeelnay adduunkan ma jiro. Dadka waxa ugu fiican, ma aragtay, ambiyadii Ilaahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu fadli badan makhluuqa Ilahay subxana wa tacaala. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ley afa in mitta fahum alkhaaliduun. Haddaad adiga dhibatay, adduunkan ka tagtay, ma iyagaa waaraya? Ma waarayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka mowtka maxaa ka dambeeya? Waxaan ka sheekaynayno waxa weeye nicmada iyo jannada aan sheegayno, taasaa la rabaa in loo tartamo. Dariiqii lagu gaari lahaa khayrkaas iyo nicmadaas wey waxaan isaga sheekaynayno, habkan u mari lahayn wey waxaan isaga sheekaynayno. Haddaba su-aasha aan isweydiinayno marka waxay tahay, khayrkaa la sheegayo iyo darajooyinkaa jannada iyo nicmadaasi sideen ku gaaraa? Qur'aanka oo ah sabab jannada lagu galo, balse darajooyin sare oo jannada lagu gaaro, sidee baan u xifdiyaa? Taasaa marka aan u baahannahay inaan ogaano. Marka walaalayaal, dhegaha si fiican loo raariciyo. Waxaan tilmaami doonaa qawaacid oo aan maaragtay aan u baahan nahay inaan maskaxda ku hayno markaan doonayno Qur'aanka Ilahay inaan xifdino. Awalan, qaacidada ugu horreysa, si fiican loo dhegeysto, waa la isweydiin doonaa su-aasha. Qaacidada ugu horreysa waxaa weeyaan alikhlaas. Alikhlaas waa kelimada af Carabi ah, macnaheeduna ay tahay ujeeddada aad Qur'aanka u baranayso waa maxay? Ujeeddada aad Qur'aanka u baranayso waa maxay? Marka Qur'aanka waa inaad ujeeddada aad u baranayso aada xadidaa. Ma waxaad rabtaa inaad Ilaahay ku raaligeliso, jannooyinkan iyo khayrkan la sheegayo Ilahay inaad sababtiisa, sababta Qur-aanka aad u xafidayso, aad ugu dhaqmayso, aad ku gasho? Mase waxaad rabtaa in adiga Qur'aanka markaad xifdiso ay dadka ku ixtiraamaan oo lagu yidhahdo xaafidkii, qaarigii, ninkii qirada macaana, codka fiicnaa, oy dadku markaasi sidaas aad magac kaga hesho? Ujeeddadaada horta marka hore waa inaad xadidaa. Maxaan Qur'aanka u xifdinayaa? Maxay tahay ujeeddada aan uga dan leeyahay? Alikhlaas. Ikhlaasku marka waa waajib, cibaadooyinka oo dhan buuna waajib ku yahay. Cibaado walbo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caabudayno, ikhlaaska iyo niyada in la saafi yeelo oo danta looga dan leeyahay cibaadadaasi, ama Qur'aanka xifdigiisa, ama salaada tukashadeeda, ama diinka Ilahay dadka loogu yeero, inay noqoto waxaa la rabaa Ilahay dartiis, inaad Ilaahay aad ajar kaga hesho, waajib Ilahayna aada gudato. Marka ikhlaasku waa waajibo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nabigiisa: facbud illaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahay caabud adigoo cibaadadana u khaalis yeelay. Marka cibaado Ilaahay ma aqbalo biduuni ikhlaas. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu zakata wadalika diinu lqayima. Ahlu kitaabka lama amrin ila liyacbudu Allaha, Ilahay inay caabudaan mooyaane, xaala kownihim mukhlisiina, ayagoo u khaalis yeelaya Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada iyo hoggaansanka u khaalis yeelaya. Marka in hoggaansanka iyo daacada iyo Qur'aan barashada iyo dacwada iyo salaada iyo wax walbaba Ilahay dartii aan ula dan leenahay ayaa la rabaa. Haddiise aan wax ku ujeedo kale aan leenahay, ha lagu sharfo, madax aad noqotid, dadka ha kaa dambeeyeen, halkaas waxay noqonaysaa shirki. Maxaa yeelay Ilaahay keliya ma doonayside, wax kalaad doonaysaa. Taasuna waxaa la yidhahdaa shirki. Ilaahay baad wax la wadaajisay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: aniga qofkii wax ila wadaajiya ama qof kale wax iigu dara, ma rabe ha ogaado waxa uu iigu daray. Qofkii la iigu daray baan uga tegey, ma rabo. Saas baa xadiis maaratay fi Saxiix Muslim ku jira. Ilahay wuxuu leeyahay xadiis alqudsi: ana agna shurakaau can ashirk, man camila camalan ashraka maci fiihi gayri taraktuhu wa shirkah. Aniga anaa maaratay waa ka deeqtoonahay in qof wax la iigu dara, buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Qofkii shay wax iigu dara aniga aan ahayn, anigii qof kale wax isugu keen dara, Kii laigu taray baan laigu daray baan uga tegay, ma rabo buu yidhi. Cibaadada marka waxaa la rabaa Ilahay dartii in loo khaalis yeelo. Salaada haddaad tukanaysid, dadka salaad badana, war ninkii cibaadada badnaa ee lagu yidhaahdo darteed ha u tukanin. Haddaad wax la baxaysid, ha ula bixin kii maaragtay muxuu ahaa deeqda badnaa oo wax bixinta badnaa in lagu yidhaahdo ha u yeelin, ee Ilahay dartiis subxaana wa tacaala ula bax. Sidaasaa marka layska rabaa wey. Marka yani maadaama Qur'aanka barashadiisu iyo baridiisu iyo akrintiisu cibaado weyn ay tahay, ikhlaas ba laga maarmaan ah. Awalan marka nuqdada koowaad ama qaacidada koowaad, intaadan Qur'aanka bilaabin, haddaad damacsan tahay ama ay caaw kugu dhalan doonto inaad hadda kadib Qur'aanka bilowdo, awalan ikhlaas ka bilow. Maxay tahay Qur'aanka horta maxaa u baranaya aniga? Xadid. Waxaad tidhahdaa Qur'aanka waxaan u baranayaa inaan Ilaahay ku raaligeliyo, inaan maaragtay yani muxuu ahaa ku cibaadaysto, inaan ma aragtay ajir badan ka helo, inaan jannada ku tago. Niyada noocaas oo kalaa ku soco. Marka waa tii koowaad, alikhlaas. Tan labaad waxa weeye, markaad rabto inaad Qur'aanka barato, waxaa lagaa rabaa qaacidada labaad tasxiixu nutqi waalqiraa'a. Intaadan Qur'aankaadan xafidin oo aadan xifdi baan ka hadlaynaa, Qur'aanka oo la xifdiyo oo qalbiga lagu qaado, intaadan Qur'aanka xifdin waxaad saxdaa dhawaaqaaga, sida loogu dhawaaqo Qur'aanka, xuruufta sida loogu dhawaaqo, aayadda sida saxda oo loo akriyo, yani sax. Waxaadna ku sixi kartaa inaad hor fadhiisato macallim Qur'aanka si fiican u yaqaano oo uu ku akriyo, ama aad dhegaysato cajalad qof mucallim ah oo qiraa'adiisu sax tahay aad ka dhegaysato, si fiican uga dhegaysato, laakiin bishart inaad markaad damacdo inaad akriso aad macallin u akriso. Maxaa yeelay dhegaysigu ma tusayo inaad sidii aad u dhegaysato aad u akrin karto ilaa lagu imtixaano oo la ogaado sidii aad usoo dhegaysatay ama macallinka kugu akriyay ama aad uga soo dhegaysatay cajaladda waad saxday lagu yidhahdo, lagu ogolaado, lagu yidhahdo waad gudubtay, waad gudubtay. Markaad saxdo qiraa'adii, hadda xifdi. Marka aayad baad lagu akriyey, waad soo dhegaysatay, waad ku celcelisay, macallinkii baad u timid, waxaa lagu yidhi may, aayadda weli 10% ayaa ku dhiman inaad hagaajiso. 10%kaas sidaas ugu dhawaaq, xarafkaas makhrajkiisa sidaas halkaas ka soo saar, sidaas dheh, sidaas waa lagugu celceliyey, waad ku celisay, waad saxday. Markaad saxdo, macallinka ku yidhi 100% waa kuu sax, hadda xifdi. Marka aayaddii xifdi. Marka wax adag maaha. Hadda dadka qaar markii sidaa loo la yidhahdo, waxaa laga yaabaa inay tasawuraan wax adeeg badan oo dhib badan. May, alxamdu lilah, walaqad yasarna alqur'aana lidikri buu yidhi Ilahi subxana wa tacala, fahal min mudakir. Qur'aankan waa fudud yahay qofkii soo qaabila, niyadiisuna ay saafi tahay oo doonaya inuu kitaabka Ilahi subxana wa tacaala barto. Balse ma laha da, inkastoo yani qofka markuu yar yahay da'diisu ay ka yani uga fiican tahay xagga xifdiga qofka markuu weynaado, laakiin weyninka laftiisu mustaxiil maaha inuu Qur'aanka ku xifdiyo qofka, mustaxiil maaha. Wax diidaya isagoo weyn qofka inuu Qur'aanka xifdiyo ma jiro. Waxaana ka dhagaysanayay nin sheekha oo Masri ah ayaa wuxuu yidhi, waxaan damacnay magaalo aan deganayn inaan dad waaweyn oon weligood dugsi gelin, oon waxna qori karin, waxna akriyi karin, inaan barno suuradaha gaagaaban ee Qur'aanka, sida Faatixada iyo mucaawadateynka iyo suuradaha yaryarka ay salaada ku tukadaan. Dumar waaweyn iyo dad waaweyn oo aan Qur'aan horey loogu dhigin oo aan maaragtay dugsi gelin, waxaa loo bilaabay marka in macallin loo diro oo u meeriyo ay ka daba akriyaan. Suuratulfaatixa loo meeriyey muddo badan, suuratulfaatixay xifdiyeen, si saxay u xifdiyeen. Suuratunnaas baa loo meeriyey, suuratunaas bay xifdiyeen. Falaq baa loo meeriyey, falaqi bay xifdiyeen. Ataxiyaadkii baa loo meeriyey, way akriyeen. Suuradihii gaagaabnaa marba sidii loo waday, loo waday, loo waday, suuradihii gaagaabnaa dhan bay xifdiyeen. Ayagii baa Qur'aankii jeclaaday, waxay soo iibsadeen cajaladaha la yidhaahdo almusxaf almucallim, yani ku celceliya aayadda Qur'aanka ku celceliya. Tii bay guryahooda intay ag fadhiisteen saacaad wa saacaad wa saacaad ay dhegaysteen inta ay doonayaan inay xifdiyaan, masalan inta aayadood ay doonayaan inay xifdiyaan inay soo dhegaystaan ayay bilaabeen. Waxay wadaanba intay doonta ha ku qaada, juzca may dhameeyeen, way kasii dhaqaaqeen, juz Tabaarak bay dhameeyeen, lagu imtixaanay. Qur'aankiina ma akrin karaan, kitaabka haddii loo kala furo ma yaqaanaan, laakiin haddii loo bilaabo way akrinayaan. Suurat fulan akri, korkay ka barteen ilaa ay sii wadeen buu yidhi. Muddo kadib Intay doonto ha noqoto, intii yani intii sane ay ahayd ma xasuusto intii uu sheegay. Markii dambe musaabaqa ayaan u samaynay buu yidhi, tartan Qur'aanka. Waxaa dhacday buu yidhi in middood ay xifdisay, meeqaad umalaynaysaan? 28 juz. Waana qof 62 jira, 62 jir, laa taqra' walaa taktub, oo xafiday 28 juz, oo haddii loo bilaabo suuraddu ay akrinayso. Maxaa yeele qalbigeeda saafi aha, ka dhabbay ahayd inay Qur'aanka barato, dhegaysigeedana si fiican bay u dhegaysanaysay, waxay akrisana way ku celcelisaa, salaaday ku tukataa, maanta o dhan bay akri. Shughluha shaagil, waxa shaqadeeda o dhan waxay noqotay marka Qur'aankaas inay barato. Alxamdulilah baa Ilahay baa subxaana wa tacaala fadligaas le oo waafajiye wey. Marka sidaasaa la rabaa in marka macalim aad uu kaa dhegayso. Marka waxaan idhi qaacidada labaad tasxiixu nutqi waalqiraa'a, qiraa'ada in la saxo, nutqigana la saxo ayaa ku xigta, kadibna la xifdiyo. Qaacidada saddexaad waxaa weeye taxdiidu nisbat alxifdi kula yowm, maalin walba intaad xafidayso inaad xadido. Dadku isku mid ma aha. Mid baa wuxuu xifdin karaa maalintii laba bog, mid baa wuxuu xifdin karaa hal bog, mid baa wuxuu xifdin karaa bog nuski, qof baa wuxuu xifdin karaa laba aayadood, mid baa wuxuu xafidi karaa hal aayadood. Adiga awooddaada adaa og. Mar adiga oo yani waxaad xafidi karta yani uu yahay nus bog, ha dhihin maalin walba hal bogaa xafidaya. Marka haddaa saa timaado waa fashil baa kugu dhacay, waa fashilmaysaa. Marka waxaa la rabaa waxa adiga aad samayn karto inaad ma aragtay aad samayso. Mathalan haddaad tiraahdo bog nuskiisii baan xafidaya maalin walba, boggaas nuskiisa ku soco. Maxaa awalan waa inaad qiraa'adii bogga nuska soo saxataa, sida loo akrinayay iyo sida loogu dhawaaqayo oo saxaad soo saxataa. Markii lagu imtixaano qiraa'adii ay sax ku noqoto, boggaasi ku celceli inta aad ka xafido, 20 jeer, 30 jeer, 40 jeer, 50 jeer, 100 jeer, intaad doonto ku celceli. Yani ha ka daalin ilaa aad xifdiso wixii aad xadididay. Aayad hadday tahayna aayad ma aragtay, qofka hadduu hal aayadood maalin walba uu xifdiyo, hal aayad ya maalintiiba hal aayad uu hadaf ka dhigto. Aniga Qur-aanka bog ma xafidi karo, bog nuskii ma xafidi karo, laakiin aayad baan xafidi karaa oo ay ka dhab tahay oo ku socdo. Ma idinla tahay aakhirka inuu dhamayn karo Qur-aanka? Waa dhamayn karaa, laakiin imisay ku qaadanaysaa? Yaa yaqaan intay ku qaadanaysaa? Waqti badan bay ku qaadanaysaa. Waxay ku qaadanaysaa wax ka badan 17 sano, 17 sano, laakiin 18 sano ka yar. 18 sano yaad Qur-aanka markaas ama ka yar baad Qur-aanka ku xifdinaysaa. Waa haddaad aayad aad xifdiso aadan baajinin hal aayad. Haddaad laba ka dhigto muddadii waa soo gaabanaysaa, saddex haddaad ka dhigto way soo gaabanaysaa, saas oo kale. Laakiin waxaa la rabaa inaad taxdiid nisbat alxifdi kula yawm, waxa aad xifdinayso maalin walba inaad xadido. Xamaas keliya inuu ku qaado lama rabo. Dadka qaar mararka qaarkood xamaas baa haya, wuxuu leey inaan degdeg Qur-aanka dhameeyaan rabaa, bog inaan xafidaan rabaa, juscamo inaan degdeg u dhameeyaan rabaa, juska kale inaan bilaaban rabaa. Marka degdegtaasi waxay keenaysaa fashal. Maxaa yeelay adigoon sugin duruustii hore xifdigeeda baad kuwo kale u gudubtay. Markaad gadaal damacdo aad halagu fiiri, halagu imtixaano la yihahdo, waabaad ilowdayba, niijab baa kugu dhacay. Markay niijab kugu dhacna Qur-aanka waad ka haraysaa. Marka waxaa la rabaa taxdiidu nisbati alxifdi kula yawm, in marka sidaas lagu dadaalo oo qofka yani awooddiisa yani laba aayadood, saddex aayadood, afar aayadood, yani qofaan Qur-aanka xifdin kara ma jiro, xifdin karin ma jiro. Haddii la yidhahdo hal aayadood, qof kasta waa xifdin karaa maalin walba hal aayad. Ma aragtay, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad, hal aayad wey. Qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad, 50 jeer haddaad ku celceliso waad taqaan. Allahu samad berri haddana haddaad tirahdo qul huwa allahu axad waa hal aayad, saddexaan ka dhigaya, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa qul walla markaas maalintaas qul walla waa xafidi kartaa maalintaas, saas oo kale. Wahaakada yani yarayso oo inta awooddaadii ah oo adiga markaas aad ka bixi karto xifdi, ee ha isku dayin inaad ma aragtay wax aadan awood u lahayn aad ma aragtay aada saarto, kadibna aad awoodi weyso, aad fashilanto. Meeqa maraynaa? Meeqa qaacid?
Midii koowaad maxay ahayd? Alikhlaas. Tii labaad tasxiixu nutqi walqira'a. Tan saddexaad taxdiidu nisbat alxifdi kula yowm. Qofkii hurda marka waa la ogaan doonaa, qofkii seexda su-aasha lagu ogaan doonaa. Qaacidada afraad, laa tujaawiz muqararaka alyawmi xataa tujiida xifdahu tamaama. Qaacidada saddexaad waxaa weeyaan muqararkaagii wixii adiga aad goosatay, saddexdii aayadood aad goosatay, afartii aayadood goosatay inaad xafido, ha ka gudbin ilaa aad hubiso inaad u xifdisay sidii suurat alfaatixa. Ka soo qaad matalan yani saddexdii aayadood baad xafiday maanta, juhdigii iyo waktigii la rabay ma aadan gelin, mashquul baad ahayd, howl baad lahayd. Marka waxaad rabtaa inaad berri ka gudubto, waxaad leedahay wakti inuu iga dhumo ma rabo, saddexdii waan aqaanaa. Si fiican uma taqaanid. Berri marka waxaad rabtaa inaad u degdegto saddexda kale aad xafido. Marka waxaa lagaa rabaa ilaa aad hubiso sidii faatixada inaad u taqaano inaadan ka gudbin. Xataa haddaad doonto maalinka labaad yaadan wax ba cusub aadan xifdin. Haddii maanta ay kuu suuroobi weysay saddexdii aayadood oo hal aayadood xafiday ama laba aad xifdisay oo wax ka harsan yihiin, berri saddexdii hubi inaad xifdisay. Ha ka gudbin muqararkaaga aad ugu talagashay inaad xifdiso ilaa aad hubsato inaad sidii suurat alfaatixa u baratay. Fiiri marka tallaabo tallaabo wey. Markaad hubiso inaad suuratulfaatixa oo kale u baratay, markaad ka gudub. Yar yarka aamusa, carruurta si fiican loo dhegeysta casharka. Marka laa tujaawiz muqararaka alyawmi xataa tujiida xifdahu tamaaman, qaacidadii afraad wey. Yani ha ka gudbin muqararkaagii am iyo wixii aad ugu talagashay inaad xafidiso ilaa aad si fiican u xafido. Qaacidada shanaad waxaa weeye xaafid calaa rasmin waaxidin limusxafi xifdika. Markaad qur'aanka xifdinayso, haddaad musxaf ka xifdinayso, dariiqada wax loo xifdiyo way kala duwan tahay. Annaga Soomaaliya looxaan ku qoran jirnay, soo ma? Looxaad ku qoranaysaa, looxaad ka akhrisanaysaa, looxa markaad barato aad xifdiso ood macalinka aad uga baxdo oo lagu yidhaahdo waa baastay, kadib aad looxa dhaqi jirnay, soo maha? Hadda maanta yani suuragal maaha dhulalkan iyo looxi iyo khadi iyo ilah qof walba ardada ka mid haddii laba saddex loox la siiyo intee la dhigay hadda waa dhib badan tahay, soo maha? Marka masaaxiftan isticmaalayna bedelkii looxda. Marka musxafka aad wax ka xifdinayso waa inuu yahay musxaf adiga aad taqaano oo aad hal musxaf ka xifdi. Hal musxaf markaan leeyahay waxaan ka wadaa musxaf adiga ku gaara aada leedahay oo taqaano bogga aayaddu ka bilaabmayo ilaa aayaddu ku dhammaanayo. Hadday masaaxif la mid a oo sidaas ay jiraan dhib male, laakiin masaaxiftu ay kala bedelan yihiin. Qaar baa yani aayadda meesha uu ka bilaabayo musxafkan mid kale ka bilaabay, oo masaaxifta qaarkood bogga dhammaadkiis aayad baa ku dhamaata, qaarkood sidaa ma aha, bog dhammaadkiis oo dham aayad baa ku dhamaata. Masaaxifka qaarkoodna ma aha sidaa. Marka haddii aad maalinba musxaf hor le qaadato, waxay noqonaysaa inuu xifdigaagu uu maaragtay khalal uu galo. Sababtuna waxay tahay, walaalayaal, aragga laftiisu waxbuu xifdiyaa intuusan maskaxda ayna wax xifdin. Aragga indhaha aad wax ka arkayso, yacnaa indhahaaga waxay xifdinayaan intuusan yani xifdigii qalbiga uusan aanan la gaarin. Sidaa darteed mararka qaarkood adiga oo yani ku tukanaya salaadii ba waxaad moodaa inuu musxafkii ku hor yaallo oo meeshii aayaddii ka bilaabmaysay, meeshii aad ku istaagtay, meesha aad taqaano safxadii inay dhamaatay. Safxadda haddii aad kitaab aad akrin lahayd in la rogaayo waad garanaysaa safxadda kale bilowgeed inay tahay. Marka inaad musxaf adiga aada leedahay oo ma aragtay yani oo aad ka xifdisaa, haddii aad yani masaaxif lamid ah xagga madbacadda oo isku si u bilaabmayo, isku sina aayaadka ay ugu dhamaanayaan yani bogagooda aad ka xifdisana dhib ma leh. Maxaa yeelay taas waxaan niri waxay kaa caawinaysaa maxay? Inaad xasuusato aayadihii iyo say u bilaabmayeen iyo bogagoodii iyo wixii lamid ah inaad maaragtay aada xusuusato ayaa maaragtay yani ay kaa caawinaysaa wey. Taasuna waa qaacidadii shanaad wey. Qaacidadii shanaad waxaan nidhi xaafid calaa rasmin waaxidin limusxafi xifdika, yacni ka xifdi ma aragtay yani rasmi waaxida ama kitaab keliya ka xifdi oo ka dhigo midkaad wax ka xafidaysay oo isaga markaas ha kuu noqdo midkaad qur-aanka aad ka xafidayso. Qaacidada lixaad, hadda markaan qaacidada lixaad dhameeyo haddana waa su-aalaha is weydiinayna. Kowdii in kow laga soo bilaabo la rabaa.
Qaacidada lixaad waxaa weyan alfahmu ariiqu lxifd. Alfahmu ariiqu lxifd. Fahamku oo aad fahamto aayadaha aad xafidayso waxay tahay ariiq kuu sahlaya xifdiga, dariiq kuu sahlaya maxay? Xifdiga. Taas macnaheedu waxay tahay haddaad akrin karto aayadaha aad xifdin doonto tafsiirkooda, ama aad soo dhegaysan karto aayaadkaas tafsiirkooda inta aadan xifdin, waa wax fiican wey, wax aad iyo aad u fiican wey. Marka aayaadkaasi marka hore soo dhegayso intaadan xifdinin, kadibna xifdiga ku bilow. Qiraa'adii baad saxatay, tafsiirkii baad soo dhegaysatay, kadibna xifdigii baad bilowday. Marka waxay xifdigaasi marka waa ka sahlan yahay marka aad aayaadka macnahooda aqoonin, khaasatan aayaadka ka hadlaya qisaska oo sheekooyinka. Suuratu Yuusuf oo kale waa suurad dhan oo hal nebi yani ka sheekaynayso wey. Marka sheekadii iyo siday u socotay markaad fahamsan tahay, way ku sahlanaanaysaa inaad maaragtay aada akriso oo aad Alla ku ron yahay maaragtay aada xifdiso, xifdigana uu ku sahlanaado aad bay maaragtay. Marka xifdigu waxaa sahlaya oo kale inaad fahamto aayaadkii. Marka ama tafsiir ka soo akriso macaanida aayadahaas, ama soo dhegayso macaanidooda. Sidaa darteed ayay u fiican tahay qofka hadduu yeeli karo wey, hadduu yeeli karo. Lakiin hadda annaga ilmaha yaryarka taban tafsiir uma akrino, laakiin carruurta xifdigooda xoog badan. Marka markii loo akriyo, muddo loogu celceliyo, way xifdinayaan. Sidaasa wax walboo loo akriyo, heesaha hata haddii loo akriyo way xifdinayaan. Wax walboo loo akriyo, quluubtoodu waa yani maaragtay aad bay nadiif u tahay. Wixii loo meeriyo ama loo akriyo bay xifdiyaan. Marka in marka Qur'aanka akhriskiisa loo badiyo oo la xafidsiiyo ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaan idhi alfahmu ariiqu lxifd, ariiqu lxifd. Marka yani faham keligiis oo aan xifdi lagu daraynin waa laga fiican yahay, inaad xifdisaa fiican saas oo kale. Marka hadda lix baan maraynaa. Qaacidadii koowaad maxay ahayd? Alikhlaas. Tii labaadna tasxiixu nutqi walqira'a. Tii saddexaadna taxdiidu nisbat alxifdi kula yowm. Tii afraadna ha gudbin muqararkaaga, laa tujaawis muqararaka alyawmi, ilaa aada sugto, aada hubiso. Tan shanaadna ka xafid musxaf ku gaara oo aad maaragtay adiga aad ka xifdinayso Qur'aanka aad damacsan inaad xafidto. Tan lixaadna maxay tahay? Inaad fahamto aayaadka aad xifdinayso, tafsiirkooda aad soo akristo. Alfahmu ariiqu lxifd. Toddobaad, qaacidada toddobaad waxaa weeyaan laa tujaawis suuratan xataa tarbita awalaha biaakhiriha. Suurad ha gudbin ilaa awalkeedii aakhirkeedii aad ku xirto. Tusaale ahaan Suuratu Naba baad xifdinaysaa. Maanta waxaad xafiday saddex aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim, cama yatasaa'aluun, can annaba'i alcadiim aladi hum fiihi mukhtalifuun. Saddexdaas aayadood maanta dhan ku celceliy, ku celceliy, ku celceliy, ku celceliy, waa bartay. Maalinkii kale saddexdii aayadood ku xigtaan saa ugu celceliy, waan bartay. Maalinkii kale saddexdii aayadood baan ku celceliyay, waa bartay. Saa u waday, waxaan soo gaaray aayaddii u dambeysay, waan xifdiyey. Ya waan ma aragtay aayaddii, waa suuraddii waa gabagabiyey. Suuratulmursalaat ha u gudbin ilaa aad camo intaad ka soo bilowdo, ya yawma yanduru lmar'u maa qadamat yadaahu wayaqulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban, aada akriso adigoon gefin oo aadan khaldin aada akriso. Markuu macallinku yidhahdo alla ilahi suuraddii waad si fiican baad u akrisay bilowgeedi ilaa dhammaadkeedii, hadda marka waxaa lagu leeyahay waxaa lagu siiyey shahaada lagu siiyey, waad gudubtay oo mursalaad baad u gudub. Marka laakiin adigoo saddex saddex aayadooda soo xifdinaysa, saddex saddexdooda soo xifdinaysa, saddex saddex adigoon isku xirin baad ka gudubtay. Yaa huba inaad isku xiri karto aayaadkii? Marka maxaa yeele markaad isku soo xirto waxaad ogaanaysaa meesha oo daciif aad ka tahay, meesha u baahan in la xoojiyo. Sidaa darteed waxaad u baahanaysaa inaad xoojiso intaadan u gudbin suuraddii kale, intaadan u gudbin suuraddii kale ayaad maaragtay u baahan tahay wey. Qaacidada sideedaad waxa weeye oo isagana aad Qur-aanka aad ku xifdin karto altasmiicu daa'im, daa'iman in lagaa dhegaysto Qur-aanka. Yacni mathalan qofkaad aragtaba waxaad tidhahdaa iga dhegeyso. Qofkii Qur-aanka yaqaanood aragtaba, mathalan qofkaad xifdin, xaaskaaga iga dhegeyso, xaaska ha tiraahdo odaygeeda iga dhegeyso, ilmahaaga dee Qur-aanka yaqaanaa musxafka u dhiibo, maaragtay doo akrin kar, iga dhegeyso intaadan macallinka u imaanin. Yani taas waxay tahay waa juhdi dheeraada Suuradihii aad soo dhaaftay iyo wixii aad xifdisay baad akrinaysaa maanta o dhan, saas oo kale. Ha, atasmiicu daa'im, inaad yani daa'im aad tasmiicu samayso, lagaa dhegaysto, aada akriso, wahaakada. Yani muxuu ahaa, yani aad daa'imto wey. Inaad markaas tasmiicaas daa'imkan wuxuu keenayaa maxay? In qur'aankii uu xifdigii uu ku sugnaado. Qaacidadii imse waa sideedaad. Sagaalaad, almutaabacatu daa'ima, dabagal joogto ah qur'aanka. In yani mathalan 2 bil ka hor wixii aad soo xifdisay maanta sidii ma aha xifdigooda. Marka waa haddii aan la daba joogin, haddaan la daba joogin. Sidaa darteed macalimiinta yani waad ka faaidaysan kartaa khibradooda markay ilmaha qur'aanka barayaan. Maalin walba ilmaha casharkiisa markuu ka soo baxo, cashar muraajacana way waxaa ka mid ah homeworkiis wey, waajibkiisa. Min waajibaati aalib waxaa ka mid ah, ma aha keliya darsigii maanta soo xifdiya keliya in laga rabo, darsi kale oo duruustii hore ahna inuu ka baxo wey, ama xizib ama juz ama intay macallinkii ardayga ku heshiiyaan. Maxaa yeele waxaa la rabaa qur'aankii lagu soo daalay ee lagu soo maarata waqtiga la geliyey iyo juhdiga ee lasoo xifdiyey inuu lumo oo si sahlan u baxsado lama rabo. Sidaa darteed yani waxaa weeyaan waxaa yani almutaabaca daa'ima ayaa maaragtay la rabaa marka in la daba joogo. Daba joogga waxaa kaloo ka mid ah qur'aankii adiga aada baratay inaad salaadaha ku tukato, salaadaha sunnada markaad tukanayso, salaada duxada iyo salaatu yani salaada muxuu ahaa witriga iyo salaadaha tahajudkii ku tuko. Wixii adiga maaragtay akri, ku akri salaada. Markaad gaarigaaga wada shaqada u socoto akri. Waxyaabaha kaloo hadda dadka usaacidaya waxaa ka mid ah CD-yada, cajaladaha baabuurta, suuradihii aad soo xifdisay, nin sheekh oho yani aada u yaqaano cajaladiisi gasho, intaad shaqada u socoto 30 daqiiqo 30 daqiiqo soo noqonayso, akri, la akri, dhegaysiga ku badi, dhegtaadi si fiican ha ugu dhaco. Marka taas mutaabacadaas daa'imka ama salaada ku tukataya ama muxuu ahaa dhegaysiga ku badisaya, yani tasmiic daa'ima lagaa dhegaysta samaysaya, waxay ka mid tahay dariiqa lagu hayo, dariiqa lagu hayo ayay ka mid tahay. Maxaa yeele walaalayaal, qur'aanka kan yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani wuxuu ka dhigay shay aad iyo aad u qiimo badan, waa kalaam ullahi subxana wa tacaala. Qofkaan juhdi gelinina ma istaahilo. Qofkan dadaal iyo juhdi iyo kawarhayn iyo yani asagoo dhan kulligiis qur'aanka aan isa siinin, qur'aanka kan isaga yani qofkaas waxaa leeyahay ma mudno qofkan. Markaad kulligaaga aada isa siiso qur'aanka, ayuu isagana qur'aanka iskaa siinaya. Laakiin haddaad ka jeesato, isagana waa kaa jeesanaya. Ha, wuxuu ku leeyahay ima istaahishid. Ha, adigoo qur'aanka yani usbuuc iska daynaya, aan akrinaynin, bil iska daynayo, faraha ka qaaday, maya maya, noocaagoo kale qur'aan lama joogi karo. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tacaahaduu fi lqur'aan waladii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafalutan min alibili fi cuqliha, muttafaqun caleyh. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: qur'aanka u warhaya oo ka warqaba oo daa'iman akhriya oo muraajaceya. Nebigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, wuu dhaartay, Allaha nafsadayda gacantiisa ay ku jirta ayaan, gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay, Allaha nafsadayda gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay, lahuwa ay alqur'aan ashaddu tafallutan, waa ka baxsi og yahay, min alibili, awrka aada dabratay, sida mathalan xarigiisa oo haddii aan laga warhayn markaad dabarto si fiican xarig sow maanta o dhan yani u dadaalayo, xariggii wuu dabcayaa. Haddaadan ogaanin oo markiiba aadan si fiican ugu adkaynin, marka dambe maxaa dhacay? Khalaas, dabarkii waa ka boodaya, waa dhaqaaqaya. Marka yani waxay ka dhigan tahay muraajacada iyo kawarhaynta dabarkii la adkaynayo wey. Dabarkii baad adkaynaysaa, markuu xifdigii yaro jilcabo waad sii adkaynaysaa, markuu damco inuu jilcabo waad adkaynaysaa. Kawarqabkii marka waa sidaas wey. Fainahu ashaddu tafallutan min alibli fi cuqliha, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu nabiga alayhi salaatu wasalaam uu yihi wey. Qaacidada 10aad, alcinaayatu bilmutashaabihaat, in loo warhayo aayaadka isu eg eg. Alcinaayatu bilmutashaabihaat, aayadaha isu eg eg iyo kelmadaha isu eg eg iyo in loo warhaya iyadana aad iyo aad muhiim u ah. Mutashaabihaadka marka, mutashaabihaadka yacni qur'aanka waxaad arkaysaa mararka qaarkood qisooyin waxaa jira soo noqnoqonaya oo haddana yani kelimaadkii laftoodii ay soo noqnoqonaya. Mathalan markaa Qofkii Qur'aanka baranaya waxaa la rabaa inuu kala ilaaliyo, inuu maaragtay uu kala ilaaliyo. Mathalan qisat Nabiy Llaahi Muusa iyo maaragtay iyo Fircoon meelo badan bay Qur-aanka yani kusoo arortay: Suurat Alacraaf, suurat mathalan Taha, suurat Shucaraa, suurat mathalan Alqasas. Yani meelo badan oo Qur-aankii ka mid. Marka kelimadaha qaarkood isu egyihin, aayaadka qaarkood waa isu egyihiin, balse aayaadka qaarkood mutataabiqataani 100%, 100% waa isku mid, 100% waa isku mid. Marka aayaddaasi oo suuraddaasi ku jirta iyo aayaddaas suuraddaasi ku jirta oo 100% isku mid ah, haddii aadan kala ilaalinin tii suuradda aad akrinaysay, aadan la soconin aad ay suuradda ay tahay, waxay noqonaysaa inaad u booddo suurad kale. Tusaalaan idin siinaya. Mathalan tusaale waxaa ka mid ah Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaqad istuhziya birusulin min qablika, walaqad istuhziya birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhum ma kanuu bihi yastahzi'uun." Fi suurati Alancaam bay ku jirtaa. Walaqad haddana isla aayaddii lafteeda waxay ku jirtaa Suurat Alambiya, Suurat Alambiya oo waxba aan ka bedelin, hal xaraf aan laga bedelin. Haddaba marka maxaad ku kala ogaanaysaa? Aayadda ku xigtay ku kala bedelan yihiin. Masalan waxaad arkaysaa Qur'aanka waxaa ku jira: "Wayaquuluuna mataa hada alwacd in kuntum saadiqiin." Lix mar bay Qur'aan ku jirtaa, lix suuradood, lix jeer ayay Qur'aan ku jirta "Wayaquuluuna mataa hada alwacd in kuntum saadiqiin." Waxay ku jirtaa suurat Yunus, suurat Namal, suurat Alambiya, suurat Saba, suurat Yaasiin. Suurat Yaasiin so kuma jirto? Tabaarak maka dad xufaad baa tihi, maasha Allah. "Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, qul inama alcilmu cinda Allah." Suura Tabaarak. Yani wahaakada. Marka inaad kala ilaaliso mutashaabihaadka, aayadaha isu eg eg iyo sidii loo kala ilaalin lahaa. Marka waxaa laga rabaa inaad la socoto aayaddan haddaad hadda ka hor iyada lamid aad soo martay. Ya "Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba faاkhtulifa fiihi walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum wainahum lafii shakin minhu muriib." Laba suuradeed ku jirta ayaa sheegaya ya xufaada kitaab illah. Suurat Fusilat waa mid, tan labaadna Huud. Baaraka Allahu fiik. Waka fi suurati Huud, Huud iyo Fusilat wey. Marka sidaasa marka la raba inaad u kala ilaaliso oo aayaadkii ka dambeeyey iyo marka alcinaayatu bilmutashaabihaat waxay ka mid tahay qaacido uu u baahan yahay qofka xaafidka ah kitaabka Ilahay raba inuu xifdiyo. Saas oo kale. Midda 11aad waxa weeyaan, ma aragtay, iqtanim sini alxifd aldahabiya, inaad ka faa'iidaysato waktiga, gaar ahaan shabaabkan, dadkan yaryarka ah, dadka dhalinyarada ah, 20 jirada, 15 jirada, intaadan weynaan, intaadan yani muxuu ahaa mashquulin, intaadan muxuu ahaa, waxaa la rabaa sanad inta da'dan in looga faa'iideeyo. Ilmaha daaqo waxaa ku jirta cajiib leh oo maaragtay oo xifdi ah, in marka looga faa'iideeyaa la rabaa. Oo haddana taas macnaheeda ma aha yani qofka hadduu weynaado inuuna xifdin karin. Saan sheegnay, way xifdin karaan, laakiin xifdiga ilmaha yarka ah waa ka degdegnimo badan yahay, waana ka adag yahay xifdiga qofka weyn. Sidaa darteed waxay tirahdaa, yani waxaa la yidhahdaa: "Alxifdu fi الsigar kaannaqshi cala alxajar, walxifdu fi lkibar kaannaqshi cala alma." Xifdiga ama oo ilmaha yaraan wax lagu xifdiyo wuxuu la mid yahay annaqshu cala alxajar. Yani masalan haddii dhagax laga sameeyo buluketi oo qoyan wax lagu qoro oo qoraxda la dhigo, oo markaas wixii lagu qoray markay uu qalalo, maxay noqonaya? Weligeed waa joogtaa, soo maha? Wixii aad ku qortay weligeed waa ku qornaanaya. Laakiin haddii aad badda intaad tagtid, "Bismi illahi raxmaan raxiim" korkeeda badda aad ku qorto, ma joogaya "Bismi illahi raxmaan raxiim"? Biyihii markiiba waa masax maayan, soo maha? Marka walxifdu fi lkibari kanaqshi cala almaa bay yidhahdaan. Laakiin taas macnaheed waa inay niyi jebiso qofka weyn inuu xifdiyo. Haddii aadan hdo xifdin karin Qur-aanka oo dhanna, inaad Qur-aanka Ilahay wax ka xafidsan tahay waa shay muhiima oo ma aragtay aad ku talagasho inaad Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala yani qalbigaaga uu yani wax ku yeesho, 20 juz, 10 juz, 15 juz, 5 juz, adigoo kitaabka Ilahi subxana wa tacaala wax ka xafidsan ayaa maarata loo baahan yahay. Marka intaas markaan qawaacid uga baxo, qawaaciddii ma soo koobnaa 11kii?
Kow, alikhlaas. Labo, taxdiidu maxay waxaan nidhi tasxiixu nutq walqira'a. Tan saddexaad, taxdiidu nisbat alxifd, inaan la xadido waxa maalin walba aad xafidayso. Tan afraad, ha ka gudbin muqararkaaga ilaa aad xafdiso yani wixii aad maaragtay lagaa rabay. Tan shanaad, musxaf keliya ka xifdi oo adiga aad maaragtay og tahay. Tan lixaad, ya alfahmu ariiqu lxifd, alfahmu ariiqu lxifd. Lix maan marayna hadda. Toddobaad, ha ka gudbin suurad ilaa aad awalkeedii iyo aakhirkeeda isku xirto. Tan sideedaad, dhagaysigu iyo waa dhagaysiga lagaa dhagaysto oo daa'imka ah, atasmiicu daa'im. Sagaalaad, dabagal joogta ah, almutaabacatu daa'ima, wixii aad soo xifdisay iyo qur'aankii aad maaragtay aad yani alxamdulilah aad xifdisay oo guusha ka gaartay. Tan tobnaad, inaad ka warhayso aayadaha mutashaabiha isu eg eg oo aad kala ilaaliso inaad maarata isdhex yaaciso. Tan 11aadna, inaad ka faa'iidaysato fursadda yaraanta. Marka intaas waxaa uga gudbaya inta waqtiga yarka iga haray mawaanicu xifdi alqur'aan, waxyaabaha ku diidi kara ama kaa hor istaagi kara inaad qur'aanka xifdiso oo la rabo in la iska ilaaliyo. Iska ilaali waxa qur'aanka waa sheegnay wax qiimo badan uu yahay inaad xifdiso, wixii ku diidayo inaad iska ilaaliyo wax aad iyo aad maarata u mudan wey. Sidaa darteed waxyaabaha ugu khatarsan ee qur'aanka inaad xifdiso ku diidayo waxaa ka mid ah aldunuubu walmacaasi, qofki inuu dunuub iyo macaasi ku jiro, dembiga iyo xaaraanta iyo maaragtay yani waxa aan fiicneen oo lagu jiro, ishaada oo xaaraan maanta aad ku hayso, waxaan fiicneen oo la daawado, waxa dunuubta lagu jiro waxay ka mid tahay waxa xifdigaaga yani wax u dhimaayo. Sababtoo ah waxa weeyaan walaalayaal, yani dunuubta iyo macaasida waxaa la yidhaha waxay raad ku yeelanayaan inay daakiradaada ama xifdigaaga ay daciifiyaan, iyo qofku wuxuu xifdiya inuu dhaqsi u helmaamo. Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu yidhaa la yidhi: inii la axsibu alrajula yansa alcilma bilkhati'ati yacmaluha. Waxaan u malaynayaa qof inuu hilmaamayo cilmi uu xafiday gef uu galay sababtii, gef iyo dembi uu isaga ka dhacay. Haddaba ka war haddii dembigaagu uu badan yahay oo maalintiiba intaasoo jeer aad dembaabayso, oo adiga bas balse adiga aad raadsanayso meelihii lagu dembaabayay, adiga aad aadayso saas oo kale. Marka waxaa la rabaa in lais ilaaliyo oo laiska ilaaliyo meelaha khatarta ah oo dunuubta iyo macaasida iyo waxyaabaha ilahay looga fogaado in laiska ilaaliyo, meelaha oo daacada ilahay iyo diintiisa iyo iimaankaaga uu ku kobcayna la yimaado, sida masaajida oo kale iyo dadka fiican oo muslimiinta wanaagsan saaxiib lala noqdo oo la yani iyaga lala joogo oo maarata wax laga barto. Taasa marka waxay keenaysaa inuu uu yaraado waktiga aad u heli lahayd inaad dambaawdo. Laakiin haddaad saaxiibadaada ay xunxun yihiin, cidda aad raacaysa ay xun tahay, dan waxay noqonaysaa dembigaaga inuu bato, xifdigaagana uu ta'hiir ku yeesho. Waxaa la yidhi Imaam Shaafici ayaa wuxuu yidhi gabay gabayadiis ka mid ah: shakawtu ilaa wakiici suu'a xifdi faarshadanii ila tarki almacaasi waأkhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yuhda licaasin. Yani Wakiic ibnu Jaraax oo sheekh weyn oo culamadii yani salaf ka mid ah, lana yidhahdo Shaafici sheekh buu u ahaa, shuyuukhdiisu ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi Shaafici waxaan u sheegtay sheekhayga Wakiic xifdigayga inuu xumaaday, yani sidii aan wax u rabay inaan u xifdin karin. Markaasu wuxuu igu waaniyey inaan macaasida iska ilaaliyo, dembiga inaan iska ilaaliyo, xaaraanta iyo waxaan Ilahay raallika inaan iska ilaaliyo. Wuxuuna ii sheegay yani inuu cilmigu nuur yahay, nuurkana inaan lagu hanuuninin qof caasi ah. Waأkhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yuhda licaasin. Waxyaabaha kaloo xifdiga hor istaaga waxaa ka mid ah, walaalayaal, alihtimaamu zaa'id biumuuri dunya, qofka oo si xun ugu maman adduunyada. Adduunye waa laga hormaray, waa laga dheeray, hebel baabuur noocaasoo wata, hebel kaasoo helay, aniga waa inaan laba full time, saddex full time, laba full time iyo part time, hurdada ay ku yaraato, inaan xoolo helaan raba, adduun un, adduun, adduun, adduun. Yani qofkaas waxaa arkaysa xataa daacadiisa waxaa laga yaba inu salaad iyo soon iyo cibaado iyo alle iyo xusuustiisa uu ka tago, ihtimaam zaa'id bidunya. Ama waxaa laga yaabaa salaad aan macno lahayn oo maaragtay aan khushuuc lahayn inuu maaragtay oo salaadiiba ay noqoto waxaan qiimo lahayn agtiisa oo ihtimaam aan la siinin. Taas marka waxay keenaysaa ihtimaamka zaa'idka adduunyada inuu qofkaasi marka uu maaragtay uu ku mashquulo, ayna ku adkaato inuu wax xifdiyo ama u tafaruqo. Adduunkan haddii adiga aad risqi xalaal aad shaqaysato kugu filan, Inaad xaaraan kaga badbaado, owlaadaada aad ku quudiso, waktiga oo dhan in xoolo iyo adduunyo ceyrinteeda un la geliyo lama rabo. Haddaad matalan 8 saacadood, 9 saacadood aad soo shaqaysay, saacadaha wixii soo haray qaarna hurdaa waa seexan, qaarna owlaadaada aad u khidmayn, qaarna waktigii aad Qur'aanka xafidi lahayd ama muraajacayn lahayd waa inaad ka samaysaa. Laakiin haddii waktigii aadan saas u qaybinin oo aad tiraahdo laba full time baan ka shaqaynaya, waa 16 saac, intaan sii socda intaan soo socdana meel fog waayo, 2 saacadood ku dar, 18 saac. 18 saac 24-ka markii laga gooyey maxaa soo haray? 6 saacadood baa soo hartay. 6 saacadood hurdadeydaba kama badna haddaad tiraahdo oo aadan Qur'aan akhrisanin oo aadan Qur'aan baranin, xataa awlaadaada kama warqabtid, diintooda kama warqabtid, ehelkaaga kama warqabtid, waa khasaaro wey. Marka lama rabo in sidaas yani ihtimaamka zaa'idka ee adduunyada oo looga tagayo ina wax muxuu ahaa salaadaadi iyo diintaadi iyo Qur'aankaagi, kaasoo kale yani ma wax barakaysanna maaha, aakhiradana wuu kuseejin, suuragalna maaha inaad wax ku xifdiso. Tan saddexaad waxaa weeye idan atakabur, isla weynin. Qof isla weyn oo leh, war ma aniga hadda maaragtay hadda carabkayga la saxsaxaya oo ama maanta o dhan leeyahay si fiican uguma aadan dhawaaqin, ma rabo inuu macallin hor fadhiisto, war makhrajkaaga sax ma aha la yidhaha, war sidaa dheh, saddex jeer marka lagu celiyo uu iska istaagaya, wuxuu leeyahay ma rabo waxaad sheegaysa, waan iri. Qofkii dhan wax la baraayay macallinkiisa wuxuu war waan iriye maaragtay hadda iga dhegeyso. Marka kibir, yani qofku waxaa la rabaa kibir inaad xagga iska soo dhigtido, aad dadaal la timaad, Ilahayna aad bariso, saas oo kale. Marka kibirku waxaa la mid oo kale qofka xishoonaya, dadka xishoonaya oo leh aniga hadda maaragtay lama ma rabo in anoo weyn yaraantii Qur'aan laima soo barin, marka hadda inaan macallinka intaan u tago iraahdo macallin ani Qur'aan ma aqaan sida loo akriyo, dhib male, waa lagu barayaa, bas intaas wey masalada, waa fududahay, waa lagu barayaa. Xataa weligayba laima barin sida loo aqriyo, xuruufta ma aqaan, waa lagu barayaa insha Allah. Ha, wax walba waa fudud yihiin, xuruufta sida loo akriyo waa lagu baraya, sida loogu dhawaaqo waa lagu baraya, adiga ihtimaam la imow, wahaakada intahat ilmushkila. Adiga ha xishoonin, hana iskibrin, saas oo kale dadaalkiina la imow. Marka kibirku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xifdiga yani iyo barashada Qur'aanka hor istaaga. Ilahay wuxuu leeyay saasrifu can aayatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Aayadaha iyaga waan ka leexinaynaa kuwa isweynaysiiyo, dhulka isku weynaysiiyo oo aan ma aragtay aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq, ma aragtay dhulka isku weynaysiiye xaq la-aan. Tan afraad oo iyadana mawaanicda waxyaabaha kaa reebaya inaad Qur'aanka xifdiso waxaa ka mid ah alisticjaal, degdegta. Qofku wuxuu rabaa inuu degdego, saaxiibadayda baa iga hormaray, justabaara ku jiraa, inaan ka daba tagaan rabaa. Marka wuxuu leeyahay macalin nuska bedka maya bogaan xafidi karaa. War sidaa darteed yani waktiga waxaa la rabaa inaad adiga saacad waktigaa aad ka goyso wey. Sidaa darteed waxaan leenahay walaalayaal, oon kusoo gabagabaynayaa muxaadaradii oo waktiga iga dhamaaday, qof alla qofkii muxaadarada markuu dhegaystay hime ay gashay inuu kitaabka Ilahay xifdiyo, waxaan leenahay tawakal cala Allah walaa tastaslim lishaytaan. Ilaahay tala saaro oo horey u soco, shaytaan ha isu dhiibin, naftaada ku qanci inaad awooddii wax lagu xifdin laha aada leedahay. Waxaa la yidhaahdaa awoodaha Ilaahay dadka siiyey oo ama xifdi ah wax ku xifdin karaan, yacni 3% xataa lama isticmaalo. Daraasooyin la sameeyey ama research la sameyey waxaa la yidhi xataa dadka caqliga badan ee aan la yaabno cuquushooda iyo waxa ay sameeyaan iyo waxa ay soo saaraan iyo waxaa la yidhahdaa caqliga ay caqligooda iyo awoodahooda 3%, 3% ka badan mayna isticmaalin. Oo macnaheedu waxay ka dhigan tahay annaga xataa one yani 0.5% inaan isticmaalin caqligeen aan wax ku xifdin lahayn. Yani waxa ugu yar oo aan maarata inaan caqligeen aan dayacayno. Marka awooddaas iyo qudradaas Ilaahayna siiyey inaan awooddaas Ilaahay aan janno kaga raadsano oo aan ku raaligelino ayaa loo baahan yahay. Marka waadna ogtihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caawinayo qofka xaggiisa usoo dhaqaaqa ee khayrka dhab uu ka yahay. Wuxuu maarata xadiis alqudsi Ilahay uu leeyahay man taqaraba minii shibran taqarabtu minhu diraaca. Qofkii taaka maaragtay ii soo dhawaada waxaan usoo dhawaanaya anigana xaggiisa, yani maaragtay dhudhun baan usoo dhawaanaya. Hal taaka xagga Ilahay haddaad usoo qaado, Ilahayna xaggaagu usoo aadaya yani.